Ma hadli karayo, madaxay xanuunaya.
Dhalaan baan ahay ku kora dhigo ciida hooyo oo calankan dhaayaa ku fura dhigay waa wada agoon, dhigay waa wada agoon aabahooda ka horto, mid kale waa dhaawac iyo mid ay lugta kaga dhacdo, baldhigo guriga gashaba intii kaga dhimatay tiri.
Ilaa grade 4 baan saaxiib ahayn ilaa hadda. Maalinka iskuulka jarto waa la jaraa, la'aanteed ma nus saaceeyo.
Wallaahi dareenkayga maanta lama soo koobi karo, maadaama maalin aad u weyn tahay Somaliland kastoo meeshuu doona adduunkaa jooga ay ku weyn tahay, aad ugu weyn tahay. Dee maanta dareenkayga lama soo koobi karayo baa leen, aad baan faraxsanahay.
Aad baan ugu faraxsanahay maadaama uu nahay dhal qaran. Anigu siba waxaan ahay dhal mujaahid, markaa maalintani si gaar aniga ii saamaysaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Saameyn intee leeg bay ku leedahay?
So wallaahi saameyn aad u sarreysa igu leedahay, lama soo koobi karo, dareen aad u sarreeya maanta. Horta inkastoo aanan hadliba karayno, shucuurtaydu aad u sarreyso oon aad u faraxsanahay. Maalintaana waan sugaynaa. Ilaahay waxaan leenahay bashbasho barwaaqo inagu gaarsiiyo, maadaama aanu wax dee badnayn baana kasii harnay, muddo kooban ay ka hadhansan tahay.
Halkan waxaan ka salaamaya ardaydayda sharafta badan leh, dhammaan dadkaasaa u qurquruxda badan leh ee ku rahayn xidhan calankeenna dhimayda maanta. Wallaahi saa'id baan ugu faraxsanahay anigiyo saaxiibadeena Jima Cabdiqani. Halkan waxaan ka leenahay dhammaantiin masaa weliguna qurux badnaada, ay dhimay dambanayaan idin.
18 Maydan sanadkan iyo sanadada hore maxay kaga duwan tahay la oran karaa?
Wallaahi bilaahi ma sheegi karo, laakiin xamaasadda sanadkan ismabaliiba sanadadii hore waad lahayd, waayo sanadadii hore sidan oo dhan dadku ma soo qurux badnaan jirin, meelo yaroo kooban baa lagu qabsan jiray, laakiin ay dhimaydan barxad walba calan baa ka daaran. Farxaddeenna iyo madaxweynaheenna saynugu suurtageliyey, waan ku faraxsanahay wallaahi.
Waxaan halkan ka salaamayaa kuwa lafdhabarta lama huraanka noo ah, ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo noo suurtageliyey, Allah subxaana watacaala ka sokow, inaan dabaaldegan qurux badan u dabaaldegno, inaan wax barano, kuwa nabadda noo huraya. Guul baan nii rajeynaya. Dhalaan baan ahay ku kora dhigo ciida hooyo oo calankan dhaayaa ku fura dhigay waa wada agoon, dhigay waa wada agoon aabahooda ka horto, mid kale waa dhaawac iyo mid ay lugta kaga dhacdo, baldhigo guriga gashaba intii kaga dhimatay tiri baan leeyahay.
Khayro darteed maanta waaban yaaban, calool qof calool xanuus ba kala.
Wallaahi aad baan shucuurta lama soo koobi karayo. Maanta keliya maqlo calankaasa loo dabaaldegaya, wallaahi xaadiid way istaagtaa sidii aanu qof bukaan oo kale noqon.
Gooraanba gariir baa ku furnaa, gooraanba gariir baa ku furnaa, ina suuxdii doonta ilaa goortaana biyo la daba taagnaa qiiro darteed.
Maxaad qaadaysaan halkan?
Markuu qaran la xaliyo Somaliland oo xora libta kaga mashquule socotay soo qobo.
Halkaan anigii saaxiibada waxaan ka qaadaynaa hees, heestaasoo ah intuu jira waan dhasho dhalan baan ahay ku koray iyo dhulka hooya oo calanka dhaya ku furay, calanka dhaya ku furay, dhigay waa wadaagoon u dhintay abuhoo dalko, mid kale waa dhaawaciyo miday lugta kaga dhacdo, iyo dhagaha wada jaray, ballugo gurigaada gashaba intii kaga dhimatay tiri, reer aan dhowr kaga maqnay, ifiyo weeye ama ma jiro cisiyo maydaan dhignaa dhambaaliyo waa xasu.
Kow iyo lababa kuma soo koobi karo, dhiigu 200 buu marayaa maanta. Maalintan 18 May, 3 jir ilaa 30 jirba waa maalin ku weyn. Waxaan leeyahay raggiina canaadaya, anaga ciil noo qabow, carrawda Somaliland oo cirkaasa maraysaa.
Shalay markii lagu yidhi waxaa la dhigayaa xuska sanad guurada 18-ka May, bal ka waran, sidee ku socotay?
Hurdaba waa tii ka soo dhici weyde, beryun maa la gaadho. Wallaahi waagan maanta aad iyo aad baan u sugayay maalinka 18 May. Waa maalin aad iyo aad ugu weyn dal iyo dibadba, qarannimadeenna cirkaas marsamarayga wallahi.
Walaa aad iyo aad baan u dhaway. Magacaygu waa Hibaq Cabdisamad Dawa Casar. Maanta halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan macallimiintayda iyo waalidkayga halkan isoo gaadhsiiyey. Maantana waa maalin aad noogu weyn, 18-kii May. Waxaan leenahay Somaliland guul iyo gobonimo mar kasta.
Maxaad halkan ereyo heesa waad halkan u maraysa, maxay tahay?
Wallaahi heesaas kuma fiicnina xagga codka. Marka guul markasta Somaliland, jiro joog weligaa. Waan ku dhashay, intaasaan ku lakado, waana ku dhali doonaa insha Allah. Kayf Median aad iyo aad baan u salaamayaa. Ilaahay haga waragayga.
Sunnow calayahow dusha sare oo sare abid wanaaga
Sido alloo u siyaadi nabadda sugano, barwaaqo ku soor Somaliland. Roobkii salaaliyo odwey la sinaa ilaa subaxiyo subaxiyo ilaa subaxiyo saqdhexeeda ayay sariyo gobonimo buuhood la sitiyo nacaw saxasaxasad bay u lahayd ruuxii saldhigti saraariyo hawd sarac ka qota sareeda qabeen. Allahasaa tidhi Gabilay lama simin cakuyo saxariyo dhulsigale.
Bal shucuurtiina, dareenkiina, ma walaalaad tihiin, ma saaxiib baad tihiin? Bal soo dhawaada.
Waan dhownahay walaalo, annagu saaxiibbaan nahay aada isugu dhow. Ilaa grade 4 baan saaxiib ahayn ilaa hadda. Maalinka iskuulka jarta waa la jaraa, la'aanteed ma nusaaceeyo. The best friendskayga keliya wey Nasrin Siciid Axmed Xamdulle.
Maalinta iskuulka jarto waad la jartaa?
Aad iyo aad.
Haye, bal ka warrama maanta waxaad ku gacmaha ku sidataan calankii Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad ku jireen qaarantiin isla calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Bal maanta shucuurta gaarka ah idiin samaynaysa maxay tahay?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay walaal inaan maanta waddankayaga la qaybsano qarannimada. Run ahaantii anu waxaan odhan karaa waxay ii samaynaysaa dareen gooniya, waayo dalkan waxaa u dhintay dadkii inaga naga waaweynaa. Anigu waxaan odhan karaa awowayaashay u wada dhinteen. Markaa waxay ii samaynaysaa dareen gooniya wallaahi inaan dalkayga farxad kula qaato maalinka 18-ka Mey.